Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen in si wadajira loogu wada shaqeeyo sidii dalka ugu gudbi lahaa waqtiga kala guurka, doorashadan ay ku qabsamto waqtiga loo qorsheeyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ugu baaqay in dadaalkiisa ugu badan uu geliyo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka qabashada dhinaca amniga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa 24kii saacina soo dhaafnay taniyo ansixintiisii waxa uu waday kulamo badan oo la qaadanayo dadka miisaanka ku leh talada dalka iyo sidoo kale golaha shacabka. Kulamadan oo Muqdisho ka wado ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu yahay mid isbarashaha iyo sidoo kale inuu wada tashi gelinayo golaha wasiirada uu dhowaan soo magacaabi doono hadduu Alla idmo. Isla wararka ku saabsan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya hayna ku guda jirnaay, waxaa maanta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya kulan uu kula qaatay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa labada mas-uul ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira doorashada, waxaana siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kulanka faahfaahiyey uu sheegay inay isla garteen in doorashada ay ku dhacdo waqtigeeda. Kulan saacado badan qaatay ayaa maanta waxayna wada yeelanay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka uu ra-iisul wasaaraha igu marti qaaday ayaa waxa uu ahaa iswareysi iyo sidoo kale tala soo jeedin, waxaana si gooni ah diiradda u wada saarnay arrimaha mudnaanta leh ee ugu horreeyo doorashada oo xilligeeda ku dhacdo islamarkaana noqota mid cadaalad iyo sidoo kale sinaanba leh. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ugu mahadceliyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kalsooni gelinta ku aadan inuusan doonin wax muddo kordhin ah, dadaal walbana uu isugu geenayo sidii doorashada waqtigeeda ay ugu qabsoomi lahayd. Waa kulankii ugu horreeyay dhex mara ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana kulanka uu qeyb ka yahay kulamo uu maalmahan ka waday ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaane, Bulsha TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.